Haddii qof aad jeclaatid oo keliya jeceelkaas uu ahaa mid soo socda 10 sano, 4 sano, 2 sano, bil, maalmo, saacado, waxaa nasiib iyo calaf u yeelatay qofkaas inaad jecel la samaysid. Qofka kaleeta gabadhaas guursadan wuxuu calaf u yeeshay inuu mustaqbal la samaysto. Adiga wax dembiga ma gelin, iyadana wax dembiga ma gelin. Labadiina waxaa samayseen isku day, isku daygiina wuxuu noqday mid ku ekaado jeceel oo keliya. Qofkaana isku dayga uu sameeyey waxay noqotay in qofkii dhan uu calfado. Marka iyadana dembi ma lahan, weligaana ha habaarin, waxna ha dhihin, nolosheeda hore ha u wadato, adiga noloshaada hore u wado. Waxaan rajayn doonaa gabadhaas gabar ka fiican inuu Ilaahay adig kugu talagalay, laakiin waqtiga imaanaysa saacadda imaanaysa kuma sheegi karin.
Baaba, ne baaba, anaa hal dabeecada aqaanaa.
Haye.
Ne ani nin dhalinyara ahay, iska qalbi furan, waana xoog furanahay, qof xaasida mihi.
Fiican.
Ne dadka badankooda aniga qof iska daacad oo xamso dhow in adeer, qof iska daacad oo in adeer oo nolosheeda aniga qof mataqaanaa waa qof aan la sheekeysanayo, nolosheeda dhabarka ma toogan. Nafsiga waa iska ilaaliyaa. Xataa waxyaalaha nafteeda u qaban lahaa ama ani aan u baahnaa dad kale waxa laga yaabaa adinaa kaa hormariyo, you understand?
Si fiican.
So marka aniga wax ma qayaano, qof daacada ahay, laakiin qof kastoo xiriir aan la sameynayo waa fiiriyaa, waa eegaa. Badankoodu waxay u badan yihiin dad mataqaanaa kaa tooganaya dhabarka ama dan kugu wato ama danaysi kugu wato. Laakiin I wish aniga waa gabadhaa dooranayo, waa kuma dooranayo inay mataqaanaa just qof aan ifahmaayo, ayadana aan fahmi karo, ee qurux badan tahay, ee daacadna ii tahay, you understand? Laakiin inta xiriir aan soo sameeyey dhabarkaa laga toogtay, laakiin alxamdulilah aniga weli qofna nafsi kama gelin.
Wallaahi maskaxdaada iyo da'daada iyo aqligaaga iyo saa u hadlaysid, run ahaantii waxaa waaye waxaa lagu dhihi karaa qofku dayasha mudanaa tahay, sababtoo ah hadda hadalladaada aniga markaa hadlaysid waxaan fiirinayay hadalkaaga micnaha ka dambeeyo. Waxaan dareemi karaa adiga inaad tahay weli qof daacad ah. Still daacadnimadaada way jirtaa, still bini'aadanimadaada ma dhammaana, still waxaa tahay qof dareemi karo qof kaleeta dhibaatadiisa. Mar walbo qosolka waxaa ku madadaalisaa ama aad ku qarisaa xanuunka adiga ku haayo. Waxaadna aamin la'daa waqti xadirkan ereyga jecel markii lagu dhaho waa iska qoshaa, waa ku arkay qoftanaa ka dhigataa. Waxaa ugu dhiganaysaa waxay tahay ereyga jeceelkii qiimihiisa waa taqaanaa, laakiin ma haysid qof kugula dhaqmi karo.
Dadka hadda magacay soo qoraayaan oo haddana waa i weydiisay, ma raba inaad ku laabatid.
Sax.
Qofa media iska baranay, waxaan sheekeysanayna muddo 6 bilood ah. Waa waxa labaadaa iloobi karin, xiriirka aan ku iloobi karin oo cabsida ilaa hadda iga jirto. Pointiga qofkaas u socda waxay tahay ana inuu soo qarxiyo bas. 6 bilood igula sheekeysanaa, soo ceebeyga u keena banaanka.
Oh my God, 6 bilood qofkaas wuxuu kugula socday si adiga ceebtaada banaanka ugu keeni lahaa.
Yeah, hadda waa gabadhay soo qoraayaan, hadda waxay soo qoraayaan Happy, Happy Illusina toona maaha. Labadaas gabdhood waa laba gabdhood sharaf leh oo ixtiraam u haya, labadaas gabdhood maahan. Laakiin waa qof kalaa jiro oo behind the camera aan sheekeysanay oo caan aanan ahayn. Maalinka wax kasta caddeyn kasta gacanta ku dhigay ama wax kasta gacanta ku dhigana, that time waa shock gareeyey. Qof wax kusoo shaqaysan jiray oo mataqaana waxyaalaha soo samayn jiray wadad badan mataqaana xataa mataqaana oo dhibaatooyin usoo geystay ahayd. So waa sigtay, waxayna ahaan lahayd midii ugu dambeysay ee nolosheeda burburin lahayd. Laakiin ana wax ku fiicanahay, anuu qaabana cidna qofna uma diro, hadalna igama tago.
Ah, anaa diriye yab.
Maku tabaraace?
May, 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 caadi.
Marka saaxib, marka aniga taas ay igu dhacday. So marka waxa hadda aaminaad way ugu yartaa inaan qof aamino. Inaan qof aamino way ugu yar tahay.
Si fiican.
Hadda waa 100 gabdhood waa la hadlaa, way soo wacaan, haddana waa nafta mataqaanaa, still raalli kama ahan. Gabdho sharaf leh oo qurux badan oo dalka joogaan, dibadda joogaan, waa iskala hadla, asxaab waa nahay.
Laakiin still nafteeda diyaar uma saacan. Waxaa u baahana inaan nafs qaato oo nafteeda hadda waxaa u safraya wadan u aadaya, xitaa farxad aan ka raadiya si waxyaalaha qaar aan u iloobo.
Caawa ereygaas waxa iga keena ma aqaana, wallahi inaan ku dhaho waa iga qabatay, oo ah markaa dadka madadaalinaysa, boodboodaysid, oo markii qof wax loo aruurinayo sadaqa ha noqoto, markii qof aa wareysanaysa ha noqoto, qof markaa qolkaaga shactara aa u keenaysid barnaamijya ha noqoto, waxaan habeenka waa fiiriyaa, waxaan fiiriyaa qaabka ficilada aa sameynaysid. Sidoo kaleete ficiladaasoo kale waxaa sameeyo qof xanuunkiisa qarinaayo si uu ugu qoslo siiyo qof kale xanuunkiisa oo u daaweeyo. Dadkoo dhan ma wada samayn karaan. Marka wallaahi waxaan ku dhihi lahaa inay legend aad tahay. Liicaataa ku jiro, ma soo qaban karaa? Caadi miya?
Yes, Licat is my friend.
Okay. Asxaabta, liicaata ma ku jiraa? Ma joogaa? Ha, ani been ma kuu sheegaya, ani jeceel markii la dhaho khibrad fiican aan ka haystaa aniga. Jeceelka xanuunkiisa, wallaahi wax ka xanuun badan jeceelka ma jiro. Qarxiska las qarxiyaa jeceelka ka xanuun. Waa lagu kala waraaday dhan, waa lagu kala waraa jeceelka. Xanuun waa moodi, xanuun waa moodi kaas.
Marka baba.
Saaxiib Jabra, caawa wallaahi waa hadashay saaxiib. Way fiican tahay inaad nafisid, way fiican tahay. Adiga dad badan waa dhegaysatay, dad badan dhibaatadooda
War ana ilaa ooyo ma nafisaaday, ilaa aniga markaa ooyo habeenka waxaas igu dhaxayeen. Waxaan joogay markaas, waxaan joogay Malaysian joogay. 2 days life ma soo gelin ama so one day ahayd. Aniga dadka waxaa ahay mataqaana emotional, waa markii wax ku dhacaan ooya ahay. Hasi mataqaana u nafiso. Hadda anaga isdagaalno oo maanta dhaawac kasta ii geysato oo dafiir aan heshiinayno, fir aan heshiinayno, si kasta anoo ku garaacay, haddii aan heshiinayno xataa mataqaana aniga dadka ilmeeyaa ahay oo caadi ahaan oo no, haddii xataa aan ka adka, haddaa anaga isdagaalno ka adkaado, aan ku raaligelina xataa waa oynaya aniga. Marka aniga waa dad iska qalbiga fiican ahay, xaasidna ma iniyo. Noloshii aan qof horumarkiisa kama xumaan.
Way saasaa u fiican.
Qof horumarkiisa-
Intaa nooshahay weligaa qof horumarkiisa ka xumaanin, waa guulaysanaysaa. Okay, asxaabta caawi liicaato. Okay, ka waran haddii aan game ciyaarno?
Oo su'aalaha.
Ah, su'aalaha daarta isweydii karaa. Waxaan ciyaar karnaa xujaa daar, waxaan ciyaar karnaa canshuura daaratid.
Haya, canshuur ma dhelinaa laba laba diyaarad.
Ready.
Qabsahaya. Hay, gloves ma haystaa? Gloves ma haystaa? Gloves ma haystay?
Ani gloves ma haysto.
Hay, war lii caata waa kanaabe.
Soo qaba hee. Ama ninkii uga dhibca yar noqdo saddex jeer hala dejiyo. Leyla.
Hadda baaq meelaha magacyada meelahaas oo kale saacadahan oo kale laguma sheego, saacadahan oo kale waxaasaa lagu dhawaaqaa.
Liibaan Cali Aadan Salaam ii waran.
Adigii fiideo soo duuba ka waran.
Jabro,
Adigii fiideo soo duuba ka waran toon insaan kuu soo fiiriyey.
Baabi Amos, Baabi Amos, Baabi Amos. Ani liicaat face face aan isku haynaa. Liicaatow.
Waan idila socday afaaro kale haddaa geshid, aniga Malaysian joogay iyo 2 beri aan maqnaa, jaceylka waan ka hadlaa haddii kale.
Okay.
Afaaro kale.
Okay, ka war waxa igu dhaca wax qisa wax forget. Liicaatow, hadda ka hor game aan oo dhagnaa. Gameka waa baaqday. Niyo waa laba adaa door u lahayd, liicaatow. Baabajo haddaa khaldana waa khaldantay dheh. Labaasaa door u lahaa.
Okay, waaba raba hadalkaas, waaba raba gartaas, waa rabibo haye.
Inaad aniga weli ninkan waxaa rabaa mataqana u caloolfiyo still mataqana WhatsApp blog iskagana TikTok mataqana follow ka nahay bas aroona cadaawadda ma aqaana aniga.
Anaa balo balaayo la orode, aniga i wareerire, aniga adiga fiiri horta sida fiiri Jabro, sida saxda.
Dhegeyso marka. Dhegeyso, Mayda hadla hadalkiisiide.
Ay dhameysay.
Niyahow, labada door u lahayd ah gamekaas inaad iska dhaafto aadan dhelin weligaa.
Ko.
Iyo in hadduu gamekaas uu dheganaa, fiiri, hadduu uu dafiira gamekaas uu dheganaane ee haddii xaalad kaasi noqoto isoo wacda dhahdo, xataa habeenka u dambe soo wada hadlayna, xataa igu dhahdo, "Waraa, halkaas ka bax, dheli maaye." Maxaa fuusta igu soo riixday aniga u tiri nin buxiniyaha ka jaray naclad kugu oloweysa cadowyow.
Waayahay, ma dhamaysato?
Haye.
Ku Soco.
Liicaato, qaado marka adigana.
Yo, Jabro, horta sida saxda ah, ani adi waxaa ku ballansanayn, wixii aan ku ballansanayn, ani adi aan ku wada hadalnay, horta inta kama sheegaayo. Xeerka ragga halkaasaa dhigay. Kow, labo, ada hadda su-aal ku weydiinaa, daacad iiga jawaab, saaxiibo Jabro.
Aha.
Adi Samiir Daacad inaadan lacag soo dirin, Samiir Daacadoo honeymoon iskaga jira oo Mombaasa jooga oo aan rag u dirtay oo aada dhahday ninkaasaa lii soo qabto oo video waa liiga soo duubo.
Hay, caddeen maxaa u haysaa?
Raggii aa lacagta u dirtaaba la joogaba aniga. Is aragnay.
Isoo qaba ii keen, isoo qaba ii keen, isoo qaba ii keen.
Waayahay.
Lambarkayga waa la garanaya.
Waayahay, ama fuusta ha ahaato ama yaan ahaanin. Sidoo kale waxaa ii cuntami weysay yarkii, ma ogeyd, oo asagana la dili jiray, aa ka hadli jirtay, ma ogeyd?
Ha, kee?
Yar maalin la garaacayo, ma ogid, oo hala dilaa dhehaysa, oo idinka dhexdiina ah, Daaroodka dhexdiina ah.
Ha.
Asagana waxaa isiri xoogaa Jabra wiil da'yaraa waaye, nin dhalinyaro ah oo lagu goobto oo la garaacay waayo ugu diganaa, ma qurux badnee waxaas. Marka wixii ani adiga ku ballansaneen oo gooni aan ugu soo wada hadalnana inta kama sheegayo, way dhacday. Laakiin adiga Jabra, su-aal aan ku weydiiya hadda, waxaas waaba la soo dhaafay, maxaa ugu samri la'adaa gamekaas?
Fiiri, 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 ana su-aala ku weydiiyey, still igama jawaabin. Adaa su-aal ii weydiisay, aan kaaga jawaab. Marka su-aalaga dhegeyso. Horta ilaa hadda niyo wax nin rag point ka hadla kamaada hadal. Waxaa tiri laba nin isdagaashay oo reerka dhexdiisa maxaa uga hadashay? Horta ogaadinay ma jarteen hadday isdilayaan, hadday isdilaan ayagaa tol leh. You understand, my brother?
Weli sidii ku dhegan tahay.
Maya dee, taas point kuma noqoto dee, waa kaa fujinaya ilaa meela ku dhigta. Marka waa kaa fujinaya meeshii. Waxaan rabnaa inaan meel isugu nimaadnaa rabnaa.
Waaya. Okay, haddaa saan ii hor istaagi, okay, haddaa saan ii hor istaagaysid, ani adiga waxa aan ku wada hadalna inta ma ka sheegaa, Jabrow? Sina iska aamusaa ii roon. Haye.
Allah.
Hay, waay, hay, qodqodin saaxiib. Ana okay, si kale ku dhaha saaxiib, anaa xoogaa waa isfiiriyey, team qabiil ama game qabiil waa ii cuntumaysa, gadaal igala cuntumaysa, saasaa micnaha ma marsi u raadsan.
Waa sida saxda dee. Marka intaas basaan kaa rabay, that's it. Wax kale ma jiraanbo.
Waaya, may weli laakiin fiiri, weli laakiin boora isku qarin. Ani haddaa ku dhaho wixii ani adiga aan ku wada hadalnay aan inta ka sheegaa, Jabro, hooyadii waa taa, waa caawa la kala hordaa. Naga dhaaf waxa, move on. Anaa game qabiil ana jeclaysan, anaa ka dhacay, anaa ka baxay, anaa kaa laadheeriyey.
Oo maxaad u ibsata marka hore marka?
Hayehe, day, haye, weli ma qodqoday, weli ma qodqoday. Haye Jabro, gamekaas anaa kaa cararay, 100% raali noqo.
Oo bilaa tooka raalli waa ay hore noo wad marka. Intaasaan kaa rabay.
Waayahay.
Ciyaar caadi ka hor cunug.
Waayahay, Liicato, Jabra iyo Babajey, hadda maxaan samaynaa?
Waxaa dheelaynaa, waa Maxamed Cumar ku salaamayna. Waxaa dheelaynaa.
Axmed Cumar.
Waxaa dheelaynaa ninka ugu koonis yaraadaa degayo.
Ka waran haddii gameka aa wada sugayseen oo wada ciyaareyseen aad isweyseen oo kaas uu baaqday, haddana aad ka wada hadasheen, anna idinka aamusnaa, haddaan dhexdiina ka baxo oo gamekaas oo kale haddaad ciyaartaan?
Way caadi, hadda game friendly waa dheeli karnaa, waa baashaali karnaa. Hore waa isku tijaabinay. Jabra uu iga badiyey 300,000 mar iga badiyey, ana 280,000 meelahaasaa keensaday, wax weynan igama sarreyn. Waa dheeli karnaa, laakiin gamekan caadiga friendly match waa dheeli karnaa, meelaha wax weyna.
Okay, qofka ugu dhibca yaraa degaa, soo maahan?
Ha.
Haye, okay, miya kaas?
Iyo elimination game, yeah.
Hal mar amase saddex mar?
One and done.
Waayahay. Qofkii ugu yar micnaha degaayo, labada qof oo isku soo hartaa final dheelaysa miya?
Ha.
Ah.
Okay, marka si aan u qurxino gameka oo loo caajisin, aan ka dhigna eliminationkan laba mar hadduu qofka uu yaraado, si hadhow labada qof oo finaalka ay laba game ay u dheelaan.
May may May, waxaas long process waa one and done. Waa wax game dadkan ay daawan karaan, ay xiiseynayaan.
Waaya, gududa ku salaama. Waaya.